Assalaamu calaykum waraxmat khiyaarta sharafta leh oo nagala xiriirta channelkan Cabdi Iid Channel, aad ayaan idiin salaamayaa. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Uppsala ee dalka Sweden. Uppsala waa magaalada afraad oo ugu weyn dalkan Sweden, waxayna ku taallaa 45 kilomitir ilaa 65 kilomitir, ilaa 65 kilomitir bay waxay u jirtaa magaalada Stockholm oo ah caasimadda dalka Sweden. Magaaladan waxaan ku jeclahay, halkan waa beer, qabow baa jiray xala badan. Marka hadda qoraxdaa in yar soo baxday, qiiq baa ka baxaya saaad u jeedaan dhulka eeg, macnaha dhulkii baa diirsan. Saaka waxaan soconayay, waxaan qaatay promenad waxay yidhaahaan dalkan Sweden, ama socod baan banaanka ku sameynayay. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso Ilaahay nimcada uu siiyey dalkan iyo quruxdiisa. Waxaa la gelayaa, waxaa laga baxayaa xilligii summerka, waxaana la gelayaa xilligii höstiga. Waxay dhahaan höstigu waa waqtiga u dhexeeya summerka iyo winterka, yacni kulaylihiina waa laga soo baxay, qaboobihiina lama gaarin. Waddankan waxaa ka da'a baraf xilliga qaboobaha. Marka dhirtu way isbedelaysaa, sidaa ujeedaan waa yellowish caleentii. Haddaan halkaa ku qabto, waxaad arkaysaan dhir aad u badan baad arkaysaan. Run ahaantii waa view aad u qurux badan weeye. Nimcada Ilaahay siiyey waddankan waxaa ka mid ah dhirta. Dhaqaalahoodana in badan wuxuu ku tiirsan yahay dhirta iyo macdan la yidhaahdo malm oo dhulka laga qodo oo ay dhoofiyaan. Sidoo kale waxay sameeyaan birta, laakiin warqadda aad ayay u soo saaraan, sida toilet paperka, warqadda buugaagta, noocyo badan. Geedaha sidoo kale waxay ka sameeyaan, isheeg, kuraasta, miisaska, sariiraha, waxyaalahaasoo dhan. Marka markaan ku soconayo waddankan, dareemaysaa adiga dhan caafimaad inaad jirkaagu helayo baad dareemaysaa, oo ma garanaysaa, it is beautiful, qurux indhaha kaa gelayso wey oo indhaha ku xanuujinaysa. Welibana xilliyada uu qurxoon yahay waxa waaye xilliga summerka, xilliga höstiga ay dhahaan, oo xilliga hadda bilaabanaya ah. Maanta qorax fiican baa jirta, qabow bay ahayd shalay iyo roob saddexdii beri ugu dambeysay. It was very cold. Run ahaantii waddankan markaan ka maqanahay, waxyaalahan u xiisa waxaa ka mid ah socodkan. Waddooyinku waxay u diyaarsan yihiin in lagu socdo. Waxaad socon kartaa intaad doonto ayadoon wax caqabada kaa hor imaan oo ku dhibaya, ama aad u baahnayn inaad leexato oo aad dariiqaaga beddesho. Magaaladan waxaa ku badnaan jiray, waxaa deganaan jiray Swedish keli ah. Kadib waxaa soo degay xoogaa Kurdi iyo Carab ah. Kadib waxaa timid Soomaali oo isku soo sheeg sheegtay xoogaa. Waxaa la yihi cayrteeda wax yar dhaantay cayrta magaalooyinka kale. Marka waa laisku soo sheegay. Soomaalida waa ogtihiin, waa dad oral society ah. Marka hadda laakiin waxaa soo degay oo aad ugu soo batay Eritrean. Magaalada Eritrean baa aad u haysta. Hadda xaafaddan jooga xaafad la yidhaaho Gottsunda, oo meesha ay qaxootigu ku badan yihiin ah. Waa meel waxa weeye criminalitykeeda uu aad u sarreeyo, ama dembiyada ka dhaca oo dilka, daroogada, dhicidda aad buu u badan yahay. So markaad joogto meeshan, safe badan ma dareemaysid, khaasatan dadka Swedishkana ma degana oo way ka guuraan. Waxaana dabeecad u ahba Sweden ama Yurub oo dhan waxaa dabeecad u ah xaafadda ay degan yihiin haddii ay soo degaan dad qaxooti ah inay ka guuraan baa dabeecad u ah. Halkan waa nin beertii, nin baa beer ka fusha. Xaafaddan muddo adiga 7 sano ama 6 sano ah ka hor baa la sameeyey. Carradan oo dhan baadiya ahayd. Marka waxaa ku dhaca xaafadda, xaafadaha waxaa ku dhaca nabaad guur Swedish ah. Swedishkii baa ka nabaad guura markay soo galaan dadkii qaxootiga ahaa. Waxaa ku hara, iskugu hara marka ugu dambaysa qaxootigii baa iskugu hara. Qaxootigii baa haddana sii kala soocma, oo waxaa jirta qaxooti ay u fududahay inay ay waddanka dhex galaan oo, ma garanaysaa, dad markii ay waddamadooda ka imaanayeen ah dad waxbartay oo diyaarsan oo waddan nabadahoo system education shaqaynaya lahaa. Waddamada waxaa ka mid ah waddanka Iiraan baa ka mid ah. Marka Iiraaniyiinta halkan markay yimaadaan alaa waxay noqdaan, ii sheeg, waxbay bartaan. Khaasatan halkan waa bek, waa sewage-kii magaalada oo biyaha ka saaraya. Hadda 3 beri waxaa da'ayay roob baa da'ayay, laakiin ma dareemaysid inuu roob da'ay, sababtoo ah sewage systemka aad buu u shaqeynaya. Marka sheekadaan idiin waday waxa weeye, Iiraaniyiintoo kale way u saqiran tahay inay waddankii la qabsadaan. Waxay noqdaan aalaaba tandläkare wax la yidhaahdo, ilkahay aad u bartaan, oo waaba lagu dacaayadeeyaaba dadka Iiraaniyiinta. Qof Iiraaniya markaad aragto waxaa la yidhaha ma tandläkare aad bay xirfaddaas u bartaan, dhakhtarnimay bartaan, injineer bay bartaan. Waa dad waxa weeyaan ilmo badanna ma dhalaan sida Soomaalida oo kale. Hal cunug bay dhalayaan iyo laba cunug. Waxay saarayaan xooggay, waxay saarayaan ilmahaas suu wax u baran lahaa oo asaagiis uu uga hormari lahaa ama uusan uga dibadhici lahayn, yuusaba ka hormarin. Marka dadka ayaga laftirkooda waa ka guuraan. Marka sida caadiga ah xaafadaha qaxootiga waxaad ka helaysaa Soomaalida, waxaad ka helaysaa Carabta qeybaheeda kala duwan oo Ciraaqiyiin iyo Siiriyiin ah. Waxaad kaloo ka helaysaa Kurdiyiin. Kurdida laftirkooda ayagu waa ganacsadaan, waxna waa bartaan. Assimilation waxa la yidhaahdana waa sameeyaan, oo waxaa jira waxa la yidhaahdo assimilation iyo integration. Marka assimilationka waxa waaye inaad, ma garanaysaa, aad ku milanto qowmiyaddii oo ayaga dhaqankooda aad qaadato. Integrationkuna waxa weeye adoo wata dhaqankaagii iyo diintaadii inaad, ma garanaysaa, aad bulsho ku dhex noolaato. Marka qaar badan oo assimilation sameeya baa jira, laakiin dadka laga, ma garanaysaa, aadka ugu liita waddankan waa dadka Soomaalida wey. Ciyaalkoodii meeshii ay wax ka baran lahaayeen waxay noqdaan criminal bay noqdaan. Kan ugu fiican baa taxi fuula ama dhulka xaaqa ama security noqda ama, ma garanaysaa, wuxuu sameeyaa waxyaalahaasu ka shaqeeya. Adigu waa kan fiican oo la yidhaahdo wuu guulaystay hebel, ilmihiisu waa fiican yahay, kan la yidhaahdo weeyaan. Inta badan halkan Soomaalidu way isdilaan, ciyaalkoodu waxay noqdaan criminal, way isdilaan, xabad bay isla dhacaan. Boqolaal Soomaaliya baa dhimatay oo isdishay. Marka waddankiina wax kuma soo kordhin, ayagiina waxba isma tarin, waalidkoodna waxba uma qaban. Run ahaantii way ku khasaareen, zero bay, ma garanaysaa, noloshoodu waa zero Soomaalida halkan. Sidaa idiin sheegay, meeshan socodka waad sii jeclaanaysaa inaad 10,000 oo tilaabo qaadid. Ka eeg, this is my view. Markaad viewgaanu haysato, kala haysato, you will walk and walk until you don't know. Yeah.
Marka xaafaddan xaafad cusub weeye, haddaa la dhisay. Meeshaan waddankan waxaa ka jirta guryo la'aan aad u badan ba'an baa ka jirta, oo guryaha aad baa, ma garanaysaa, tobannaan sanaa lagu jiraa saf. Private badanna ma jiro oo guryo adigu intaad iska tagto oo shirkado gaara kireynayaan oo aad kiraysanaysa ma jiro. Hadduu jirana dee maba goyn kartidba. Marka waxay ku qasban yihiin dadku inay safka galaan oo, ma garanaysaa, muddo badan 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 baa safka lagu jiraa. Marka qorshayaashan guryahan oo kale mar dhow baa la dhisay, kiradooduna aad bay qaali u tahay. Sidaad ujeedaan, qaxooti baa degan, sababtoo ah waxay daris la tahay xaafaddan idiin sheegayay oo maxaa la yidhaahaa, Gottsunda. Akhyaarey, waa idin salaamayaa. Haddii aad ka hesheen videogan, fadlan subscribe garee, like saar, share dhe si ay u gaadho oo joogta guud ahaan dacallada adduunyada. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.